Wasaaradaha cadaaladda dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo asluubta iyo xubno ka socda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Muddo 2 maalmood ah oo tababarkan socday ayaa si gaara loogu bartay difaacidda carruurta iyo ka hortegidda askaraynta carruurta da'da yar oo loo sharaxay saraakiisha iyo hay-adaha garsoorka, waxaana kooxaha hubaysan ee adeegsada carruurtan loogu baaqay in ay joojiyaan adeegsigaasi. Waxaa sidoo kale tababarkan lagu qeexay garabka ay u baahan yihiin dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka, kaasi oo ay ka doonayaan xarumaha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, Cabdi Maxamed Fiidow Baliile, ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkan, isaga oo sheegay in dadkan la tababaray oo u badan saraakiil ciidan looga baahan yahay in ay fuliyayaal noqdaan.
Una tayaysan una ballan qaadeen inaad u faa'iidaysiin mujtamaca ama bulshada inteeda kale ee ku dhaqan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaa kadib, waktiga waa qaali, idinkii annaguba 2 maalmood waxaan halkan u fadhinay aan u hurnay inaan wixii noola faa'iideeyey ka faa'iidaysano, siday taan ugu dhaqangelino, wixiina aysan noqon inta wax layska qaada meel layska tuura laga socdo, sida hankoolka ay ribaadiyo isticmaalaan oo kale, markii ay guurayaan keliya ay xusuustaan. Inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa wixii la bartay in bulshada loo faa'iideeyo, wixii qaldan ood aragtiin aad aqoontii aad shalay iyo maanta halka ka barateen aad dadka u dhimrisiin uguna bedeshiin. Aad baad u mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan qaybihiina bulshada amniga sida booliiska iyo asluubta iyo garsoorka iyo xeeraalintaba nagala soo qayb gasha barnaamijkan. Marka biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqon wax lagu khasaare. Waqtiyaa la gelshay, qarashaa la gelshay, waxaasoo dhan wax ka fiican la gelshay oo ah maskax. Waxaasoo dhan marka waxaan u baahan nahay inay siday tahan uga faa'iidaysano, ummaddan uga faa'iidayno. Tababaradan iyo tareenadan mar aan maanta keliya ku ekaamayaan, waa wax socon doono joogtan oo ah ummadda iyo bulshada Galmudug ku dhaqana looga faa'iiday doono. Aad baadna u mahadsantihiin.
Kulamadan oo wasaaraddu joogtayn doonta ayaa loo gol leeyahay waxqabashada tacadiyada ay wajahayaan carruurta laga qaybgeliyo isku dhacyada hubaysan oo ah kuwo baalmarsan shuruucaha caalamiga ah ee ka hortegidda askaraynta carruurta, waxaana Galmudug ay isku howleysaa sidii loo badbaadin lahaa carruurta oo haatan la wado diyaarinta sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta. Cabdullahi Warsamaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.